Ma fiicna in qofka oo isaga gacmihiis isku haleeyo. Ilaahay wuxuu dhahay: "Walaa tulqu biaydiikum ila tahluka," dhahay. Macnaha gacmihiina isku halaagina. Shaxaa jirto, shax waxaa la dhihi adiga shax ah in maalin dhan laga maqnaado. No, waa ka baxdaan YouTube, ka dhowl soo noqo, saan waaye, kan waaye. Haddii aad rabtid inaad YouTube iska dhaaftid, waxaa jirto waddo cad oo YouTube la iskaga dhaafo, khaasatan dadka marka ay isku xirfad yihiin oo kaleeto. Dadka markay isku xirfad yihiin oo kaleeto isma gaadi karaan. Niyow, qofkaas muxuu ku siiyaa iyo anaa ku siinaa iyo qofkaas meeqaa ka qaadata iyo inta ku sii ka badanaa ku siinaa. Rag iska celis waaye, ma fiicna. Saaxiibkii Dayax waxaan leeyahay, kulley adigana waxaa tahay qof oo youtuber ah oo magac leh. Ani ahaan waxaan ku dhihi lahaa shaqadaa iska dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Xidigaha Banaadir Media, waxaan leeyahay asxaabtaas soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Inta muuqaalkayga daawatay iyo inta muuqaalkan daawanayso, waxaan leeyahay asxaabta gacan furan kusoo dhawaada meel walba aad ka joogtiin dunida dacaladeedu. Waa anigoo ah Liibaan Cumar Dhugo oo loo yaqaano Lii Life. Waa magacayga saddexaadna, waa marka ugu horeysa aan sheego magacayga saddexaadna YouTube ka sheego weligii, khaasatan YouTube-ka Xidigaha Banaadir. Waa YouTube ugu horeeya magacay ku sheego, waana YouTube nasiib leh. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, caawa inaan ka hadlo barnaamij social mediaha. Qof youtuber ah ayaa wuxuu soo bandhigay in gebi ahaan uu iska dhaafayo YouTube-ka, shaqada YouTube-ka uu ka hayay oo u dhaafayo nin la yirahdo magaciisa Awees Madaxey iyo hooyadiisa.
Wax kale ma ahan, maanta oo runtii ay ku beegan tahay 27da Janaay, habeen Isniina, Talaado ay caawa soo galayso xilliga dambe, waqti walba oo ay ku tahay, waxaynu isku macsalaameyn doonaa aaladan YouTube-ka oo aan gebi ahaanba albaabada u laabi doono. Waxaan ahaa ani ahaan runtii qof nacab xasidnimada, qof mar walba jecel inuu qofka walaalkiisa caawiyo.
Intuusana muuqaalkaas soo duwan ka hor, Abees Madaxii ayaa aad wuxuu ugu soo dacwooday ninka la yiraahdo Dayax Xaaji Deg Deg, Nuur Weelshe sidaa u taqaaniin. Ninkaas ayaa aad ugu soo dacwooday. Wuxuu sheegay Abees Madaxii in ninkaas nafta u keenay 90kii oo wacaayo, oo leeyahay ninkaas waa isoo wacaa, 90kii waa isoo wacaa, ma ka neefsan kari, ma ka harsan kari, wardadii qabanaya ma jira miyaa, dad ninkaas qabaya ma jira miyaa, intaasuu leeyahay. Marka isagoo intaas duubay kadib, wuxuu sheegay Dayax in isaga oo YouTube-ka iska dhaafayo markuu iga imaado dhanka cadaadis maamada agteeda. Waxaa iga imaada cadaadis badan inuu gebi ahaan iska dhaafo shaqadaas dhanba iska dhaafo. Wuxuu kaloo sheegay in Abees Madaxii hooyadiisa lasoo hadashay iska tiri iska dhaaf YouTube-ka. Marka horta YouTube marka la oo kaleeto waxaa waaye horta waxaa jiro aalad la dhahayo ama xeelad macnaha looga baxay YouTube-ka oo baryo badan oo muuqaalka qofka dhan la waayo, social media gebi ahaan in laga waayo. Maxaa sababi kara marka inuu isaga dhaho YouTube-ka aan gebi ahaan waa iska dhaafay? Waxaa rabaa marka inaan ka hadlo arrimahaas. Annaga markaa youtuber nahay, arrimahaas waa ognahay in ay shax tahay, in baryo badan oo lasoo madax degsanayo oo meesha laga maqnaanayo, markii meesha laga maqnayo kadib oo meesha laiska dhaafayo, because waxaa keenayo hadda isaga wuxuu dhahay in oo YouTube iska dhaafo. Haddii aad rabtid inaad YouTube iska dhaaftid, waxaa jirto waddo cad oo YouTube laiskaga dhaafo, wadadaas oo ah wadada keliya adoona social media haddii aad soo fadhiisata. Fiir, tusaale waa soo fadhiisatay, waxaa tiri aniga waxaa rabaa inaan iska dhaafo YouTube gebi ahaan, waxaa rabaa YouTube dhan inaan iska dhaafo, sideeda kale aan u shaqaysto. Okay, war fiican waaye. Laakiin haddii aad tidhahdid aniga YouTube aan rabaa inaan dhaafo, haddii adiga aad jeceshahay inaan YouTube kusii jiro, haddii adiga dhehaysid cod iisoo duub, taas waxay caddeynayeen in adiga weli YouTube-ka damac ka leedahay. Ilana dadku way ku dhahayaan horta nin YouTube maxaa iskaga dhaaftay, YouTube soo gala oo lagu dhahaa, taas laba calis weydiis malaha. Laakiin adiga haddii aad dhedid aniga YouTube inaan iska dhaafaa rabaa oo YouTube-kan iskaga dhaafo, haddii adi oo jeceshahay inaan YouTube-kan kusii jiro, kulley cod soo duub. Haddii aad jecleenin cod kale iisoo duub idheh, iska bax ah, because macnaha waxaa keenaya saas dhibaataa keenayso YouTube-kana. Marka waxaa waaye commentiyada dadka soo bixiyaan, commentiga waxaa arkaysaa qof aadan weligaa arkin, aan aqoon u lahayn, hadduu ka hormaan aadaa ka sinin oo ku aflagaadeyna arkay. Maxaa yeelay aflagaado waay. Marka Waxaa keenaayo qofaan weli arkaa YouTube ku aflagaadeynaa, si kasta u tahay qof adiga la jecel yahay ama la jeclaan. Marka annaga haddii aan nahay dad youtuber eh, waxaa fiican caqliga biniaadamka inuu shaqeeyo, khaasatan dadka marka ay isku xirfad yihiin oo kaleeto. Dadka markay isku xirfad yihiin oo kaleeto isma gaadi karaan. Sabab hadlamka waxay tahay, aniga sida aaminsanahay in dhowr beri kabacdi YouTube-ka la imaanayo. Maa nin hadduu meeshan shaqo ugu barto ay tahay meel ku shaqaysto keliya, maana YouTube aa ka shaqaysid, waa jiraan shaqooyin kale kuu gaara aa ka shaqaysid, laakiin YouTube waa meesha keliya iidan laga shaqeeyo, meel kale iidan laga shaqeeyo. Meesha markaa ka shaqaysid, intan waxaa ka shaqaysid waa lasku kabaa. Ilaa qofku markuu yahay qof family oo reer dhan uu leeyahay, ilmo leeyahay, xaas leeyahay, markaas waxay dhigaysaa in isaga shaqadaas soo wato, tanna oo wato. Kooda hor taasaa horeyso, kabacdi tanaa dambeyso. Saas waa shaqada. Marka waxaan leeyahay Abees Madaxii, haddii ay jirto hadda in Abees Madaxii ay hooyadiis ku tiri iska dhaaf saan ku tiri, waxaa lagaa rabay muuqaalkaas ama codkaas inaad soo bandhigtid, ilaan codod badanaad soo bandhigtid. Hadda waxaa lagaa rabaa marka in aad adiga codkaas aad soo bandhigtid. Codkaas markaad soo bandhigtid kadib dadka way ogaanayaan sida sax in iskaga dhaafto. Xalay ninkaas ma soo gelin, caawana noo soo gelina laga yaaba. Hadduu caawa soo galana, koley waxaan leeyahay nin walaalkayga waaye, inkastoo aad jeceshahay inaad YouTube iska dhaaftid, haddana ciladaas darteed u dhaaftid, waxaa ka fiican intaad dhihi lahayd horta qof kaleeto oo niyow qofkaas muxuu ku siiyaa iyo anaa ku siinaa iyo qofkaas meeqa ka qaadata iyo inta ku sii ka badanaa ku siinaa, rag iska celis waaye, ma fiicna. Qofkaas waxaa ka ron adig inaad wax walbaa keensatid, aa weji kale aad diyaarsatid, aa barnaamij kale imaatid. Sababo iskaga dhaafoon waxaa Abees Madaxii. Abees Madaxii ilaan wuu dacwooday, wuxuu sheegay inuu Abees Madaxii dacwooday, ay hooyadiisa aragtay, ay tiri wiilkayga saan maahan, iska dhaaf gebi ahaan, maxaa ka heshaa? Maamu waa horta maamu way ku leeyahay haddii dhibkaaga imaanayo ay ogtahay dhib imaanayo. Hooyo hooyo waa way jeceshahay wiilkeeda meesha ugu fiican inay mar walba hogaamiso. Laakiin haddii adiga aad tirahdid saasay jireen kena jira, waana sax, ilaan qofaa la xifaarta Muusa ninkan beri kamaalin wuu ku sheegaa, wuu ku sheega, makaa cabsanaya, qof ka cabsanaya ma wuu ku sheegaa, because isaga hadda kor cadaadis kore, laakiin siduu cadaadiska iskaga qaado, isagana wuxuu sameynaya sida adiga wax kugu sameeyo. Marka adiga waxaa la rabaa inaad adigana isbixisid. Marka waa laga fiican yahay saaxiibkii Dayax. Waxaan leeyahay kulley adigana waxaa tahay qof oo youtuber ah oo magac leh. Ani ahaan waxaan ku dhihi lahaa shaqadaa iska dhaafin. Intaas le haddee tahay shaqada ha joojin. Hooyana waa qanci kartaa, hooyo weli waxaa ku qanci kartaa indheed hooyo miyaaha dib dambe soo noqonayso, waxaas dambe ma imaanayo, wax dambe oo imaanayana ma jiro, ciladaasna waa la hagaajinaa. Okay ku dhihi hooyo, hooyo waay wiilkeed warkeed ma diidayso, ilaa wiilkeed waxay jeceshahay in u samaysay jeceshahay, ilaa meesha kasoo goy ogtahay. Marka ciladahaas waa la xali karaa, iyadoo la xali kara maahan inaad dhiidid saasay wax u dhaceen, kanay wax u yeeleen, saanay wax u socdaan, taas ma fiicna. Marka waxaan leeyahay saaxiibkayga Dayax, nin weynaa tahay, lajanaa tahay, brother, shaqada hore u wado, YouTube-ka wado. Anigu waa kugu taageersanaa inaad YouTube-ka wadatid. Intaas haddee tahay waa wax aad xalin kartid, ilaan reer dhan aad mas'uul ka tahay, waxaasna wax makula waa xalin kartaa. Okay, saas maku dhiino, maku dhibsanno, waa kaa dhaafaa dhihi kartaa, waa hadal rageed la yaqaano. Laakiin haddii aad dheedid aniga saanay wax u jiraan, codkii ahaaya ama lasoo bandhigoy, taas waxay caddaynaysaa annaga inaa been noo sheegayso. Shaxaa jirto, shax waxaa la dhihi lahaa adiga shax eh in maalin dhan laga maqnaadno, waa ka baxnaa YouTube ka dhul soo noqdo, saan waaye kan waaye. Waa waxyaalaha YouTube laga dhilo. Dadka youtuberada marka way is yaqaaniin, laakiin dadkana daawanayo waa dad annaga naga aqli badan oo naga cilmi badan. Markii runta la sheego, annaga wax naga aqli badan aan daawanayo oo naga cilmi badan, horteena adduunka joogeen, naga weyn dhali karaan aan daawanayo. Marka been ma loo sheegi karo, way fahmi karaan ayaga naftirkood, laakiin saas ay tahay waa laga fiican yahay. Dadkan dabaalo ma adaade, dadka annagana daawanayo dabaalo maahan, dad annagana daawanayo oo na fiirsanayo dabaalana ma dhihi karo. Marka waxaan leeyahay koley arrimahaas hadday yihiin waa arrimo la xalin karo, wax aan la xalin karin ma jirto. Ma fahmno? Mission Impossible alle abuu filan ma filinkaas markaa fiirsaday, waxaan macquulgal ahaynaa macquulgal laga dhigaa. Marka wax kasta macquulgal waa laga dhigi karaa haddii la dadaalo waa, laakiin dadaalka haddii la sameeyo wax walbaa la samayn karaa. Laakiin soddon dadaalka samaysnayn dhibaataa imaanayso. Haddii aad rabto inaad dadaalin wax meelaysa. Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, macnaa Ilaahay muxuu dadaal ku dhahaa? Inaad dadaashadaa la rabaa. Ma fahmino? Haddii aad markaas aad dadaashid, Laakiin haddii adi gacmahaaga oo dadaalna ku raadsanin oo haddana gacmaha isku haladid, qalad waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinkana waa fahanteen oo maleynaa sida hadalkeyga aan wado, sida hadalkeyga ujeediin. Marka ma fiicna in qofka oo isaga gacmihiis isku haligo. Ilaahay marka wuxuu dhahay: "Walaa tulqu biydikum ila taaliku" dhahay, macnaha gacmihiina isku halaagina, ma fahmino? Marka waa laga fiican yahay. Waxaan leeyahay saaxiibkii, adana gacmahaaga baxar ha isku gelinin oo shaqadii aa lahayd ha isku gafanin, wixii ha isku weynin. Haddii aa isku weysidna dhibaato waayo. Marka waxaan rajeynaa in idinkana fahanteen hadalka ani aan soo sharxayay. Si degan aan u hadlooyahay. Waxaan jeclahay mar walba si degan inaan u hadlo, ilaan wixii hore waa laga weynaada. Waxaa la yidhi weynaadaa wanaagsan abow. Ninka markuu weynaado waa wanaagsamaya, macnaha nin fiican uu noqaa. Laakiin markuu yar yahay, alcelis inta kasoo qabo, inta kalid ilmu waa macnaa aqligii weli ma kala goosan. Laakiin qofka markuu aqligiisa goos, aqlaadka markuu soo baxo ama aqliga markuu goos, kan waa xun yahay, kan waa fiican yahay. Marka waxaan leeyahay Awees Madaxeena waa sax, woo dacwooday. Qofkan hadduu wax dhibsado, ilaa ninkan shaqoo rabaa maanta xaggooska joogi jira, darbiska jiifi jiray ama meel ka shaqayn jiray, maanta wuxuu helay intuu helay. Marka maxaa la rabaa? In uu isaga shaqadiisa u difaacay. Intaas wuxuu leeyahay: "Niyo walaalo, iga dhaaf, dadkaasa igu diran daraada, shaqadii ku waayay, saan waay." Ilaa isagu waa ogyahay meesha wax ku qabta ogyahay. Marka saasaa la rabaa. Adigana markaa xifaaltamaysa, baraada, waxaan leeyahay xifaaltankaaga si kale ku xifaaltan, qofna a kusoo darin. Haddii rabto meelo kale ka buus, meel hebel ka buus, inkastoo labadiina isbuusi karin. Adina ma isbuusi kartid, isna ma isbuusi karo. Adi ninkaa meel maka buusi kartid, isagana meel makaa buusi karo, sababtoo adi magacaa leedahay oo isaga leeyahay, sida isa loo yaqaan aa kan loo yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, meel walba aad joogtiin dunida dacaladeed, intaa muuqaal ka daawatay, haddii aad ku cusub tahay channelkan, muhiim uu ku yahay channelka, subscribe saar, gambeel ku furo. Barnaamijyo badan oo soo wadnaa insha Allah. Kuwaan waa horudhac, wixii xamaasadda ahaay waa la soo wadaa. Marka waxaan leeyahay asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo.